Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in baaritaan lagu sameeyo, ay ogaadaan dibandaabyooyinkii ku yimid doorashooyinka dalka iyo badqabkii dimuqraadiyadda iyo xorriyadda muwaadiniinta, si aysan mar kale u dhicin ku takrifal awoodeed iyo damac shakhsiyadeed ee lid ku ah hannaanka geedi socodka dowladnimada iyo dastuurka dalka.
Waxaad ka cabsataan ma jiro. Mid saaxiibkiin oo halkan ka shaqayn jiraa imaaday, waa wada shaqaynayna. Meeshaas waaye meesha bugta Soomaaliya, meesha u baahan xalkuna waa meeshaas, innaga oo heshiisa oo mid ah.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo la saftay Madaxweyne Farmaajo, Roobleh oo bahdil weyn lagu sagootiyey, qorshe halis ahaa oo ay damacsanaayeen Damul Jadiid oo fashilmay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa la saftay Madaxweyne Farmaajo xilli bahdilaad loo geystay Roble Baahane. Ra-iisul Wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadal ka soo yaray Rooble si weyn ugu naqdiyey, isagoo garab isaag iyo gaashaanna u muujiyey madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Intii ay socotay munaasabaddii xafladdii xiriirinta ee ka dhacday ee Villa Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo jeediyey in la dabagalo dowladdii hore shakhsiyaad ka mid ah oo uu sheegay in dembiye ay ka galeen dadkii dalka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in lala xisaabtamo. Hase yeeshee Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa bahdilay Maxamed Xuseen Rooble, isagoo si cad ugu sheegay inaysan jiri doonin wax dembi iyo eed ah oo loo heesto qof walba oo dalkanna dhibaato u geystay. Wuxuuna sheegay: iska ilow wixii hore, maanta waa dowlad cusub iyo xukuumad cusub, wax walbaan iska ilowno, aan hore u sii soconno. Ma jirto shakhsiyaad iyo koox gaara oo la xisaabtamayo, mana jirto qof gaara oo la ammaanayo. Sidaasi waxaa yidhi Xamse Cabdi Barre. Hadalkan ayaa wadnaqabad ku noqday Maxamed Xuseen Rooble oo isagu doonayay in la bahdilo tiimkii Nabad iyo Nolol, islamarkaana xukuumaddan hadda cusub ee ka shaqayso in la maxkamadeeyo shakhsiyaad ugu horreeyo Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo tiim kale, maadaama kiiska Ikraan Tahliil lagu eedeynayo. Hase yeeshee uma suurtogelin damacii waalida ahaa ee Maxamed Xuseen Rooble uu ku doonayey in uu dadkaasi uga dhigo kuwa eedlaaway waa eed leh oo dowladnimadii Soomaaliya ku tagrifalay. Balse jawaabta uu kala kulmay Xamse ayaa dhabarka ka toogatay, waxayna ku noqotay ootin iyo hadal lama ilaabaan ah oo si weyn u saameeyey siyaasigan siyaasadda Soomaaliya ganacsiga ka soo galay, balse maanta ka baxay Villa Soomaaliya isagoo qalbijab uu ka muuqdo. Rooble ayaa loogaa dagaalkii weynaa uu la galay tiimkii Farmaajo, iyadoo ugu dambeyn ay saamaxday in dowlado kale ay usoo gurmadaan Rooble si ay u jebiyaan Farmaajo. Waxaana la dagaalankii dowladdii Nabadii Nolol gacan ku siiyey Itoobiya intaan ka ahayn Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo la sheegay inay isu kaashadeen duminta dowladnimadii Soomaaliya iyo in Maxamed Xuseen Rooble dagaalkaas isagu hogaamiyo. Ra-iisul Wasaare Xamse oo xilkaasi rasmi ah ula wareegay ayaa aada uga mahad celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in ay howlaha qaranka uu qabsan doono, isaga oo ballan qaaday aysan duugoobi doonin inta uu joogo xukunka, islamarkaana dalkan Soomaaliya uu sii shaqayn doono. Waxa uu sheegay in uu xukuumaddiisu wax kabedel weyn ku samayn doono maalmaha toddobaadkii iyo bilaha soo aadanna laga dareemi doono guud ahaan dalkan Soomaaliya isbeddel xooggan oo la xiriira nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin qof eed ama dakana gaara loo hayo oo loo ciqaabayo, wuxuuna ugu baaqay shacabka in ay iska iloobaan wax walba oo dhibaatooyin ah iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira Ku tagrifal awoodeed oo hore lagu geystay dad iyo siyaasiyiinba. Rooble hadda way uga dhammaatay siyaasadda Soomaaliya, isagoo madluun ah ayuu Rooble Baahane ka baxayaa madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed, kuna hungoobay kuna fashilmay damicii iyo qorshihiisii. Haddaba Baahane ayaa bahdil weyn lagu sagootiyey qorshe halis ahaa oo ay damacsanaayeen Damul Jadiid ayaana fashilmay kadib markii ra-iisul wasaare Xamse uu si weyn u garab istaagay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aan wax aargudashaa lagu samayn doonin, iyada oo loo ekeysiinayo baasha inay tahay xisbi. Wuxuuna sheegay in nidaamka xisbiga weli uusan ka hirgelin Soomaaliya, ururo keliya ay jiraan, taasoo ku micnaynaysa inuu dirbo ku boodiyey xisbigii Damul Jadiid ee uu isaga sida weyn qaybta uga ahaa. Xamse Cabdi Barre taariikh cusub ayuu qorayaa, rikoor ayuu markan qorayaa, waxaana tani ay muujinaysaa inuu jiro wada shaqayn iyo xiriir hoose oo ka dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse, kaas oo hadda u muuqda in wada shaqayn toosa ay leeyihiin. Xamse ayaa difaacay in dowladdii hore wax qalad aysan lahayn, xukunka iyo xilka ay hayeenna uu gaarsiiyey eedaha loo jeedinayey, maadaama qof walba oo mas-uuliyadda qabta uu sheegay in eed dusha loo saarayo. Iskudaygii Damul Jadiid iyo Roob lagu fashilmay, wayna ku hungoobeen qorshihii iyo tallaabadii ay ka lahaayeen nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya iyo in ay hujuumaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisii Nabadii Nool. Haddana waxay u muuqdaa inay yihiin faashiliin siyaasadeed. Rooblana isaga oo indhihiisa laga dareemayo cabsi, qalqal iyo wejigabax weyn ayuu ka baxay Villa Soomaaliya. Baahane waxaa lagu sagootiyey ciil iyo cadaawad isagoo qaba Farmaajo, mar dambena dalkan aan xukunkiis dib ugu soo laaban doonin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilka la wareega ayaana ku dhawaaqay inay dowladda Soomaaliya galayso dagaal ay isaga xoreynayso deegaanada Shabaab ay joogaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in ajendaha koowaad ee xukuumaddiisu yahay xaqiijinta amniga, si buu yiri loo gaaro amni sugan oo dadka Soomaaliyeed looga saari karo dhibaatooyinka ay ku jiraan oo abaaruhu ay ugu horreeyaan. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in dadka Soomaaliyeed ay ka badbaadin doonaan amni xumada, dalkana uu gaari doono xorriyad looga shaqeeyo horumarkiisa. Hadalkan ayaa qayb ka ah khudbad uu ra-iisul wasaaruhu ka jeediyey xafladdii uu xilka kula wareegayey, isagoo ra-iisul wasaarihii hore xilka kula wareegay Rooble ku tilmaamay inuu yahay shakhsi dalka usoo adeegay, balse ka badbadiyey, meel xunna gaarsiiyey nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya, taasi oo mar kale bahdil iyo sumcadil weyn ku ah Maxamed Xuseen Rooble oo loogaa boobkii hantiyadeed iyo dagaalkii siyaasadeed ee uula galay Maxamed Xuseen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo garab iyo gaashaan ka helaya dowlado shisheeye oo cadow ku ah jiritaanka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale Xamse ayaa ballanqaad weyn sameeyey iyo nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya uu noqon doono tiir aan jebi doonin. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale munaasabadii dhacday wuxuu sheegay in uu xil cusub soo kordhin doono oo nidaamka dowladnimada Soomaaliya wax ka bedel weyn uu ku samayn doono. Xamse Cabdi Barre taariikhda uu dhigaya hadda waxaa la yaaban Damuljadiida, iyadoo qorshihii ay damacsanaayeen ee dhagridda wadaniyiinta qarankanna si weyn ugu hortagay Xamse, dushana uu dhigtay difaaca qadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliyeed, qof walba oo weerar ku ahna uu si geesinimo leh uga difaacayo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.